Madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka Alkhaalidiya waxaa lagu soo gebagabeeyey barnaamij iyo wacyigelin ay maamulku soo qabanqaabiyeen. Barnaamijkaas wacyigelinta ahaa oo soo socday 2 cisho. Barnaamijkani waxa uu diiradda saarayey tarbiyadaynta carruurta, habka ugu fudud ee ubadka qur-aanka loo xifdisiin karo iyo aqoon kororsi su-aal ay waalidiintu ku weydiinayeen mid ka mid ah qaariyadii lasoo marti qaaday. Waa kan maamule Cabdirasaaq Maxamed oo kulanka ka warbixinaya.
Baan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo qadaray galabtaa iyadaa inaynu ku kulanno markii labaad doorkeennii ahaa bal kulanka sheekha iyo waalidka ama kulanka aqoon-yahanka iyo waalidka. Runtii barnaamijkan waa barnaamij taxano soo ahaa aynu ogeyn oo inoo soo bilaabmay maalin hore, khamiistii hore inoo soo bilaabmay, meel buu inooga bilaabmay. Insha Allah waxaynu maantana joognaa guntii iyo gunaanadkii baan joognaa, si hawshaa iyada aynuga midho dhalino oo aynu gaadhno maxay haydee hadafkii aynu lahayn. Waxaa laga maarmaan noqotay inaynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysano inaga dhexdeena. Waxaa laga yaabaa culimadeeda hor fadhida iyo waalidka isagu maxay haydee fadhiyaba, runtii labaduba waxaa laga yaabaa inay afkaaro kala duwan oo fiican labadooduba ay hayaan, laakiin afkaartu waalidku hayaa laga yaaba in aanu annaga dhinacayga aanay oolin, taa annaga dhinacayga taala inaanay dhinacaaga oolin baa laga yaabaa. Si haddaba aynu u kala faa'iidaysano ayaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala bal barnaamijka niqaashka in 30 daqiiqo ku eeg inaynu furno. Sidaynu hore u tabinayna waxaynu uga faa'iidaysanaa insha Allah qaab su-aalo kalea baynu usoo tabinaynaa. Su-aalaha mid iyo laba iyo saddex ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala waalidka, kadib deetana waa la niqaashayaa.
Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Qaari Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, waalidiintana uu soo bandhigay hababka ugu fudud ee ubadkoodu ku xifdin karaan Qur-aanka Kariimka ah muddo kooban.
Nisbada iyo qadarka waa inaanu khilaafin oo maalin kasta intaa loo xadiday uu ku koobnaadaa ilaa qur-aanka uu ka dhammaystirayo. Sidaa ayaana u wanaagsan qofka xifdigiisa biidn illaah, ujeedadiina markaa ay ugu suurtogelaysaa. Casharkii maalintaa iyo darsigii aad lahayd ha dhaafin oo ha ka gudbin ilaa aad sugto darsigii ood si wacan markaa xifdigiisii iyo tajwiidkiisii aad sugto. Ha u gudbin cashar cusub oo markaa kii maalinta labaad ahaa, waayo haddaad sidaa samayso waxaa imanaya khaladaadku inay isdulbaxaan, wax badanna ay kuu qarsoomaan. Siday culimmadu ku taliyaan, qofku waa inuu ilaaliyaa musxaf gaar ah, waa inuu ku koobnaadaa musxaf, waa inaad qur-aanka ku bilowdaa, aad kaa joogtaysaa, kuna dhammaysaa qur-aanka, bimacnaa rasmi cuthmaani ah. Tusaalahaan oo kale kutubtan dalka yaalla waxay u badan yihiin kutubtii Sacuudiga laynooga keenay. Bej walba wuxuu ku dhammaadaa aayad dhammaadkii. Inuu qofku fahmo waxaanu qaybayo aayadahan qur-aanka, inuu tafsiirkii uu markaa uu ku darsado si ay ugu fududaato xifdigii qur-aanka ugu fududaado oo casharkii uu qaybo markaa isagoo culays aan dareemayn.
Haddaba waa kuwan waalidiinta oo ka qayb qaadanaya aqoon isweydaarsiga, su-aalo qur-aanka ku saabsanna weydiinaya Qaari Cabdinaasir Maxamed Yuusuf.
Sheekh, waxaan rabay su-aal ah in ilmuhu markuu xoogu yaryahay ee la doonayo labadii daraasadoodba in la siiyo, daraasadii diinta iyo daraasadii maadiga labadiiba, sideeba laysu waafajinaya ama waqtigeebaa ugu munaasabsan ilmihii in la jeclaysiiyo, uu arko inay labadan daraasadoodba waxay u baahan yahay, weliba uu arko ilmihii inuu tani fadli badan tahay?
Wadaadka sheekha waxaan weydiinayaa, hadduu ku idhaahdo ilmahaagu qur-aankii waan soo xifdiyey, aanuna soo xifdin, adigana ku khiyaameeyo, xaggana ku idhaahdo waxaasan xifdiyey, aana adigana ku leeyahay waan xifdiyey, kani been buu kuu sheegay, bal ka waran, sheekh?
Aniga oo waalidkii ka turjumaya ayaa hal su-aal isku dayi lahaa sheekha, bal insha Allah inaan weydiiyo, runtii oo soo noqnoqotaa. Waxa weeyaan, kolley waxaa jirta waalidkii wuxuu leeyahay hami iyo ididiile ayuu leeyahay ilmihiisaasi ina uu gaadho meel sare ayuu sheekh doonayaayo. Waxaa laga yaabaa inuu maalin daawado markaa qof ku dhameeyey 3 sano ku dhameeyey, qof 2 sano qur-aanka ku dhameeyey, ilmahanina qur-aanka uu kusii socdo in ka badan 10 sannadood uu kusii socdo. Deetana ay timaado maxay su-aal ah, maxay hayday bal qaabka ugu fudud een qur-aanka ku dhammayn karo. Weliba ilmuhu markuu yahay Markuu ku jiro ilaa 10 jir wixii ka hoos ka sarreeya, ilaa dhowr iyo 10 jir, 20 jir intaanu gaadhin, ilmihi uu ku jiro iskuul waa uu dhiganayaa, hawli kale waa wataa, haddana wuxuu arkayaa qof qur-aankii dhameeyey oo muddo yaro kooban ku dhameeyey. Deetna waalidkii ididiile waxaa imanaysa inuu ilmihiisani maxaa keenay inuu dhammayn waayo. Goobii waxbarashada markuu tagana au kala kulmo su-aalo kale, jawaabo kala duwan. Mid idhaahdo ardaygay adigay tahay, mid idhaahdo waa macalinka, midba cayn ugu jawaabo. Markaa bal sheekh, maxaad kula talin lahayd waalidka caynka caynkaasa?
Ugu dambayntii, markii aqoon isweydaarsigu soo dhammaaday, waxaanu la kulannay qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta madaraasadda si aanu u weydiino daroonkooda ku aadan sida ay uga faa'iidaysteen aqoon isweydaarsigan labada cisho socday.
Runtii galabta halka waxaa noogu soo dhammaaday dowladii ahayd ama nadwadii ahayd kulanka waalidka iyo kulanka sheekha. Nadwadaasi oo runtii aanu furnay maalintan maalintii ka horreysay, khamiistan khamiisteedii, maanta oo ay bishu tahay 25 bishii sagaalaad 2020-ka, waafaqsanna 7dii Safar 1442-ka. Waxay dowladaasi noogu soo dhammaatay ama nadwadaasi noogu soo dhammaatay runtii iyadoo aanu ka hadlaynay niqaash laga niqaashayay ardayda ubadka madrasada dhigata qaabkii qur-aanka u xifdin lahaayeen ee qaabkii runtii loo horumarin lahaa barashada qur-aanka kariimka.
Ay maanta nooga soo gabagooday iyadana bilaabantay khamiistii hore. Halkana markaa awalan waxaan uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo sidaa wanaagsan inoo soo waafajiyey oo caafimaad qabiya nabadgelya inagu soo gaadhsiiyey. Thaaniyan, waxaan uga mahad celinayaa sheekheena qaarigeena, Allaha dhowree, Sheekh Cabdinaasir Maxamed Yuusuf oo runtii aad iyo aad jaanib kasta naga tusay tarbiyadda awlaadda, iyo mudiirkeena, Ilaahay ha barakeeya, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Maxamed oo arrinkaa isna aad iyo aad u daadihinayey.
Waxaan halkan maanta noogu soo gabagabowday dowladii khayrka ahayd ee uu soo jebinayay Sheekh Cabdinaasir Maxamed Yuusuf. Si sharafle bay noogu bilaabantay, si sharaflena way noogu soo dhammaatay, maasha Allah. Waxyaabahaynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah waalidka iyo garanaysaa ilmaha iyo macalinka ay u wada xidhiidhan, isku wada xidhnaan lahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaaba fara badan baan ka faa'iidnay. Khayr Allaha siiyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaananu ka faa'iidnay in ilmaha qur-aanka uu bari karo waalidku, oo waalidku mar haddii uuna waxba aanu qur-aanka aanu baranin, aanu ilmuhu uu magaranaysaa ka tan weynaado.